Ciidamada booliiska gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa habeenkii xalay ahayd waxay howlgal qorshaysan oo amniga lagu sugayo ka sameeyeen xaafadaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka la fuliyey ayaa sheegay in ujeedka howlgalkaasi uu ahaa xaqiijinta amniga magaalada Boosaaso iyo sidii looga hortagi lahaa falalka la xiriira amni darrada ee dhaca iyo wax kasta oo keeni kara arrimahaasi. Inta uu howlgalka socday, ciidamada waxa ay baarayeen gaadiidka, goobaha ganacsi, hoteelada, guryaha iyo dadka qaar oo ciidamada ay ku tuhmeen inay qayb ka yihiin falalka amni darro ee ka dhaca magaalada Boosaaso. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalka lagu soo qabtay dad la tuhmay, kuwaas oo hadda lagu hayo saldhigga booliiska magaalada Boosaaso ayna ku socdaan baaritaano kala duwan. Sidoo kale, inta uu howlgalka socday ayaa taliyaha iyo ciidamada waxay bulshada ka wareysanayeen amniga iyo inay jiraan kuwa dhibaato u geysta shacabka ku nool magaalada Boosaaso. Wuxuuna Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud shacabka ka dalbaday inay la shaqeeyaan laamaha amniga. Si kastaba, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa xilliyada qaarkood ka dhaca dilal qorshaysan iyo weeraro lagu qaado xarumo iyo saldhigyo ciidan, waxaana inta badan falalkaasi sheegta Al-Shabaab.